Fuckboy Faarax waa lagu soo jeedsaday. Anywhere you go, gees to gees waa lagu taagan yahay.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Me make them know a substance over hype. Do it for the love and I do it for the likes.
Asalaamu calaykum. 1212 alif bata ABCD 123. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragtisaan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofkan waxaan u bixinaynaa Indha Adeeg. Indha Adeeg waxaa jira: "Asalaamu calaykum abaayo, magacaygu waa Indha Adeeg. Waxaan ku noolahay qurbaha. Waxaan jiraa 17 sano. Waxaan zaa'id u jeclaaday oo asagana i jecel walaashayda iga weyn ninkeedii horeete ee isku hayaan caruur. Waxaan isla xiriirnay 2 bilood ka hor, mar anoo ka doonay ciyaalka walaasheyda. Halkaasaan iskala qabsanay oo xiriir ku bilownay. Hadda waxaa rabnaa in aan isguursano, laakiin waxaan ka baqayaa dadka waxay dhihi doonaan. Abaaye, ila tali. Sidaa rabtid iila tali. Waxaa iila talisaa in aan ahay camal walaashaada ama saaxiibtaada. Waan garani, waan garani dabeecadaada. Marka abaayo, waxa isku reebin. Ma kaa xanaaqaayo. Waa lakalama xanaaqaan, lakalama xanaaqaan, maxaa waa lakama xarafkaas. Anyways, walaal, waraan kaa sugayaa talo ku siiyo. Maadaamaad tiri sidaa rabtid aad u hadli kartaa, that means waxa niyadeeda ku jiro anuuna ka fikirin inaa soo tuuri kara, sax? Walaalay ka caliso, haddaan tala ku siiyo, horta amuuraha Ilaahay sahlo. Ilaahay calaf wanaagsan ha ku siiyo oo kan ahayn, because waxaa waaye maantay walaashaada meel ay ku jiri jirtay, family ay lahaa jirtay, ilmaha habyarta u tahay aabahooda inaa ehe ehey la wadaagto waa laga fiican yahay. Midda kaloo meesha ii taala waxay tahay, 17 sanaa jirta. Waagaa 17 jiray waxyaalahani wax u dhow niyadeedu ma ku jirin. Okay, waagihii horeeto 17 waa lagu guursan jiray, haddana waa lagu guursadaa, laakiini waqtigu wuu isbedelay. 17 jirkii fuurba ahaa jirtay, hadda fuurba ma aha. Marka walaalay, inaada fuurba ahayna tana iyo cadeynayso, sababtoo ah waxay tahay walaashaada iska daayay, saaxiibtaada meel ay ku jiri jirtay xataa inaad gasho waa laga haboon yahay, oo waxa waaye aaminaada meesha jirto, walaaltinimada meesha taalana waxaa waaye in ay kaa keento wixii xumeeyo walaashaada ama wixii ka halaabo walaashaada, adiguna inay kaa xumaadeen oo kaa halaabeen. Okay, maybe ayagoo qoslaya inay kala tageen, laakiin waa yar tahay guur ku dhammaado qosol iyo qaraaxo. Kan ugu wanaagsan ayadoo liscaynaa laga kala tagaa, laakiin at the same time xoogaha dhaawac wuu jiraa, xoogaha rabid xataa inay jirtaa laga yaabaa. Walaashaada ninkii inay weli rabtaa aa dhici karto. Ninkan adiga 17 haddaad jirtid, wuu kaa weyn yahay, I'm sure, because walaashaa kaa weyn ninkeeda ee caruur u dhashay. 9 biloodaa ilmaha lasii wadaa, caruur aa tiri, marka kusii dar, xooguu kaa weyn yahay. Marka in lagaa aqli badiya aniga iila eg tahay. Calaf wuu jiraa, laakiin waxyaala laga duceystaa jiro. So waxaa ku dhihi lahaa ani sujuudda dhulka dhig, Ilaahay weynoo waaxidaa maaragtay bari. Waxaad tirahdaa, "Ilaahay oo iga madoobay." Istiqaar u tuko, maaragtay, niyadaada Ilaahay ka bari inuu tan kaa saaro. Maantay walaal waa waxa keliya maaragtay laguu bedeli karin, laakiin nin waa la bedeli karaa. Maanta mid la qosloosaa, tomorrow mid kale inaa la qosashaa laga yaabaa. Ninkan haddana ani waxaa aaminsanahay xumaatadana in la fiiriyo, samaantana in la fiiriyo. Okay, waxaa laga yaabaa inuuba ku rababa ay daacad ka tahay, laakiin ma laga yaabo walaashaada weyn inuu sii xumeeyo, qalbiga kasii dilo oo bahdil uu wado inuu shukaansado walaasheeda ka yareed. Ilmaa doontay inaad kasoo wadee, why uuba conversation kuula galay? Because ilmaha hadaa doonaysa, "Asalaamu calaykum, wacalaykum salaam," waay ilmihiyaa soo wade. Ma ilmihiyaa intaa fadhiisisay uu kula qoslo, kula qaraaxaysto, nambarkaaga kaa qaatay? Hadduu saa sameeyeyna qof wanaagsan ma aha, waa qof ku dadayayay back in a day. 17 jiraa tahay, marka mashimuu ku dadayi jiray. Waxyaalo kale inaan isku gala ma rabo, laakiini wax ila haboon ma aha. Walaasha haddaa kasoo gudubna, xataa waalidkaaga maantay ninkii gabadhoodii soo furay gabadhoodii yar inuu rabo, dadka kaleba iska daa, familykaaga dhexdiisa aa dad dhan ama kaa ku ridaysaa. Aniga hadda ama kaaga igu riday, imagine marka waalidkii ku dhalay. Waa haadaa stress. Midda kaleta, 2 bilood adig go-aan see ku gaari kartaa? 2 bilood see iskaga dhaadhacsii kartaa he's the one?
6 bilood waa garana. Ani waa dhahay 6 bilood qof waa ku garan kartaa 6 bilood, laakiin waxaa maalin kasta la sheekeysana, maalin kasta la qoslayo. Laakiin 2 bilood is a bit too quickly for me, aniga oo dadka ka horeeya xataa is very quick. You're 17, dhib ma ku jirto. 17 waa lagu guursan karaa, waa la isxalaasho karaa, laakiin saan ii sheegay, 17 jirkoo dhan fuulba ma aha. Waagii horeeto dadka hooyooyinkeena very smart ay ahaayeen, laakiin hablaha hadda jiro iyo wiilashaba at this age, 17 ilaa 25 xataa waa dhihi karaa aqligooda tamaam ma aha. Marka tanaaba ituseysaba aqligaaga xoogaha tamaam inuu ahayn in aad qof walaashaada aaba damacdaba. Is everything okay back home? Walaashaa maa isku xuntihiin? Su-aalo badanaa jirto. Walaashaa maa rabtaa inaad dhibto, xumayso? Ma waxaas ma ogolowsaa? Walaashaa maa kugu xun? Because walaasheyda maantay walaal ma qabo, laakiin Ikraanaaba kasoo qaadaa tusaalo. Maanta Ikraan nin ay fiirisay ee rabooto xataa maka gadaal maka qaraaban lahayn aniga, iska daa nin ayba guursataba. Waxyaalaha qaar, loyalty boundaries, meelo aada gooy karinaad jirto. Okay, haddaa sheekada hafna siisay oo jirto in maaragtay walaashaada ilmaheeda korsa karin camal, oo adiga marka aad istiri ninkan bal ilmaha la kori, wax kale noqon doontaa. Su-aasha kale waxay tahay, walaashaa ma nooshahay? Because hadday nooshahay, ilmaheedana ee dhibaato ku haynin oo korsanayso, waxaa meeshaas u gashay weli qaladay ila tahay. Laakiin haddii laguu baahan yahay, ilmihii kuu baahan yihiin, ama walaashaa u baahan tahay saacideyn camal, xataa markaas xataa is weird. Justification aa ku siiya male, excuse aa kuu raadinaya, laakiin excusekii aa kuula ahay maadaama ay tiri waxaa rabtid niyadaada ku jiro dheh. Niyadeeda waxa ku jira waxay tahay wax ila haboon ma aha. Xumaato badanaa meesha ka imaanayso, hadal badanaa meesha ka imaanayo. Ka waran haddaa xataa gasho, indha adeeg ku gasho oo guurkaa shaqeey waaya? Hadhoodii dadka waxaa lagu dhahaa, "We told you so, sotaan kuu sheegnay awalba." Maaragtay, kibir iyo qooq iyo xumaataa u geysay. Waxyaalo badanaa kaasoo gaarayo. Xataa adiga waxaa laga yaabaa wax lagu faraxsaneyn haddaa gasho, ishaas iyo naxdintaas aa qofka gelinaysa, maaragtay, inuu wax kaa haleeyo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, inkastoo dadka ay dhahaa nimankii way yaraadeen, nimanka way buuxaan. Wax ma waynaysid ku rabo, wax kuu qalma, wax kuu haboon, wax ducaysan, Ilaahay haddaa sacbaha u gogolato. So walaalay gacliso, saa subaxi markii la gaaro sujuudda dhulka ku hay, maaragtay, Ilaahay bari. Ilaahay waxaad tiraahdaa, qof ducaysan oo aniga i rabo oo ii fiican oo ii qeeraysan Ilaahay oo soo aadi, kanna Ilaahay oo iga madoobay. Walaashaada qalbigeeda ka taxadar, walaashaa qalbigeeda ka taxadar, because maanta aniga haddii la dhihi lahaa walaashaa kaayar ninkii baa guursaday, haddii xataa si fiican uu guurkaas ku dhammaaday, still way imaanee. Ma fahanti? Hah, ooni haraadaaba igu dhacayba, kilkilaha xataa waa ka dhidida walaahi. Walaalayaalow, commentka igu soo qora, walaashaa meel ay ku jiri jirtay ma geli lahayd ama walaalkaaga? Gabadhan walaasheena ahna indha adeegaanay wado wax saxan miya? Animaa waalan? Meesha maxaa jiro? Su-aalaha adinkiina qabtiina commentka kusoo qoro, iiwaanada abaayada ayaa sii leedeen, advicekaa sii leedeen. Walaalayaal, intaa kusoo gabagabeynaya because frustration bayba tan igu abuurtaba. Ilaahay ummadda dhibka ha ka qaado, Ilaahay ummadda ha tuso in ay niman iyo naaga buuxaan ee meelaha qaar ay ku habooneen, ee isdejiyaan oo biyo cabaan oo haraadka iska baabi'iyaan oo soomaan oo qubaystaan oo Ilaahay baryaan. Hada calm aa noqonaysaa. Waxyaalahaas haddii aad samaysid, calm, soon, adigu qubayso, istaji. Stress waa abuureen. Anyways, waxaad tala haysa please commentka kusoo qor. Haddaad ka hesho videogan, please like, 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 like. Haddaad like garayso, tan mid lamid ah waa soo celinayaa. So isku daya inaad gaarsiisaan videogan 10,000 likes. Yes, I said 10,000. Waan iri 10,000 because iga daaya. Anyways, qaraabada lagu salaamo. Peace and love, adios. Anigu Billie Jean is not my love, she's just a girl waa iska daayay hadda, maadaama dayle markii lagu soo noqday hees walaasheen ee leedahay. Magaceedu muxuu ahaa walaasheen? Waxaa la yiraahdaa Bananas Overdose. Yeah, heestaasaan ku haystaa. Aaba soo fadhiistaba, nin la iisoo qaadaba, heestaas ay igu soo dhaceysa hadda.
Fuckboy Faarax waa laguu soo jeedsay.
Anywhere you go, gees to gees waa lagu taagan yahay. Su-aasha waxaa weeyaan, xageed ku qaran lahayd labadaada ureysa? Bullshit. 'Cause me and my Halimis are tired. We don't wanna meet expectations, matter of fact, fire.